بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii ee barashada diinta ee wiigii maalmahan xiliyadan oo kale TV-ga qaranka Somaliland ka daawataan. Waxaan idiin soo xulay maanta ama insha Allahu tacaala aynu xoogay ka taaban doonaa mowduuc ku saabsan xiwaar, waxa loo yaqaano wada hadalka, inay dadku wada hadlaan oo ay fikrado iyo arrimo isdhaafsiistaan iyo akhlaaqiyaadka arrimahaasi ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka bari inay la yaabaan mowduucan waxaynu u dooranay. Dadku waxay ka odhan karaan dee dadku way wada hadlaan oo waa la wada munaaqashoodaa, waa la wada sheekaystaa, maxaa cusub oo dadku maalin walba way wada hadlaan, qadiyad walba dadku way ka wada hadlaan, guryahooda hadday joogaan, hadday dariiqa joogaan, hadday makhaayad fadhiyaanba. Dadku sidaynu ognahay waa dad kala gedisan, adwaaqdooda iyo waxay jecel yihiin, dumuuxaadkoodu meelahay jecel yihiin inay gaadhaan. Hada jeerna tasaadum iyo conflict iyo iska hor imaatan ayaa ka dhaca jidaalka ama wadahadalka. Jidaalka ama wadahadalkuna waxa waa muraajacatu kalaam, waa hadalka qofka lagu soo celiyo, labada qof hadalka israafsadaan. Markay dadku hadalka israafsanayaan, qof walba ra'yigiisa soo bandhigayo, qof walba wuxuu isku dayayaa ra'yigiisa inuu marsiiyo, qof walba wuxuu isku dayayaa ra'yigiisa iyo fikradiisa inuu meesha iyada uu soo bandhigo oo weliba tiisa la qaato, lagu farxo, qayla hadday xitaa taasi arrinta taasi ay keento. Marka jadalka waxaa loo yaqaana, waxaa lagu tacriifiyey, Carabtu waxay ku tacriifisaa almuqaatalaat alkalaamiya, waa dagaalka afka laga dagaalamaya weeyaan, waa dagaalka jadalka laga dagaalamaya afka. Kelmadda jadalka Qur-aanka way ku soo aroortay. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilati hiya axsan. Ha la murmina ahlulkitaab si wanaagsan mooyaane, hala hadlino, hadalka hadhaa israaf siisanina dadka ahlulkitaab ilaa bilati hiya axsan, sida wanaagsan mooyaane. Wuxuu kale Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay: wajaadilhum bilati hiya axsan, la mujaadalood oo hadalka israafsada bilati hiya axsan, tii wanaagsan. Qofka baniadamka markuu arrin ka hadlayo, uu ka murmayo ama mujaadalo samaynayo, waa inuu ogaado xaqiiqada ah inuu hadduu ra'yigaasi ra'yi wanaagsan yahay, inuu si fiican oo wanaagsan ra'yigaa u gudbiyo. Jidaalku waa arrin fitriya oo qofka baniaadamka ku abuuran. Qofka baniadamka markuu arrin muran ka galo ama hadal ka galo, taasi waxaa ka soo baxaya murankaa dhexdiisa qofka intuu arrintaa u leeyahay macrifo iyo aqoon, qofka baniaadamkaasi intuu arrinta taa intuu sabr leeyahay, uu sabarka Ilahay ku abuuray uu leeyahay, iyo qofka baniaadamka aadaab iyo akhlaaq inta uu leeyahay, intuba waxay ka soo baxdaa, walaalayaal, waxa loo yaqaano xiwaarka. Qofku markaa wuxuu xariis ku yahay, uu ku dadaalayaa inuu qanciyo fikradiisa iyo ra'yigiisa qofka kale, inuu qanciyo. Qancikaasuu isku dayayaa inuu qanciyaana waa arrin tathqiifiya oo dadkii macluumaad iyo information la is weydaarsanayo. Qofka baniaadamka markuu arrin mujaadala iyo ka gelayo iyo muran iyo wadahadal uu ka gelayo, qofkaasi waa inuu wacyi helaa, haystaa, uu qadiyadan uu ka hadlayo, arrintan uu ka murmayo, arrintan uu doonayo inuu ka sheekeeyo, inuu qofkani ogaado, uu arrintaas yani nuxurkeeda uu fahansanaado. Kadalika inuu ogaado qofku hadafka iyo yani arrinta uu u socdo ee uu xiwaarkan laisxiwaarayo ama la wada hadlayo uu ka leeyahay, inuu akhlaaq wanaagsan oo fiican iyo aadaab fiican uu qofka baniadamka uu soo dhigo. Arrinta xiwaarku markay guriga iyo faamiliga iyo qoyska dhexdiisa tahay, arrin runtii fudud ma aha, arrin easy ah ma aha, waayo aabbaha iyo hooyada labaduba waxay soo arkaan inay mas-uul ka yihiin guriga iyo dadka ku nool oo caruurtii ah, salaamadooda iyo nabadgelyadoodana inay mas-uul ka yihiin bay u arkayaan. Dabeetana markaa xiwaarkaasi wuxuu noqonayaa runtii xiwaarkoodu ay caruurtooda la muxaawaroonayaan ama ay la sheekaysanayaan ama ay la murmayaan ama ay hadal israafsiisanayaan, waxay u arkayaan inuu yahay xiwaar ka duwan ka ay la gelayaan ama saaxiib ama qof ay meel ka wada shaqeeyaan ama qof jaarkooda ah ama qof ay tartan ku wada jiraan. Inta badan waxyaalaha guriga ka dhacaa xiwaar iyo wadahadal maaha, inta badan waa jadal iyo munaaqasho iyo iska hor imaatin ayuu runtii u badan yahay. Waay marka mujaadaladii iyo muran uu dhaco, waxaa la isku dayaa la isqanciyo, codkaasana loo qaadayaa, hadalkaa qofku hadalkiisaanu dhamaysanin ba hadalkii laga dhexgelayaa. Laakiin waa inaad ogaataan, walaalayaal, xiwaarka waxaa loo yaqaana iyo wadahadalku imtixaan buu yahay dadkan wada hadlaya akhlaaqdooda iyo aadaabtooda. Labada waalidna waa inay markay la hadlayaan caruurtooda ee munaaqasho iyo wadahadal iyo wadatashi uu guriga dhexdiisa ka dhacayo, labada waalid baawarka iyo xoogga iyo sultada ay guriga ku leeyihiin waa inay dhinac iska dhigaan, oo hadalkoodu waa inaad saa samaysaan, waa inaad taa qabataan inaanu noqonin ee hadalkoodu maxay idinla tahay, sidaynu u malaynaysaan, siday yani waxyaalo kelmada noocaasa inay isticmaalaan. Maxaa waajib inagaga dhigay, walaalayaal, dadku inay wada muxaawaroodaan oo la wada hadlo?
Dadku, walaalayaal, way kala akhlaaq duwan yihiin, ikhtilaaf baa, way kala yani ra'yi duwan yihiin baan ujeedaa, way kala dhooq iyo taste iyo dhadhan duwan yihiin. Taasina waa sunnad ka mida sunnadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo sida dadku ay u kala gedisan yihiin ee xagga aragtida iyo muuqa ay u kala duwan yihiin, dadku siday u kala cod duwan yihiin, dadku xitaa wax kale iska daayo fingerprintka iyo basmada sida ay u kala duwan yihiin, sidaas leeg baa weligaa ma arkaysid laba qof oo arrin maalan mucayana isku ra'yi ka noqda ama waa arrin yar. Walidaalika markaa diinta Islaamku hada jeer waxay la timid shuura wax la yidhaahdo. Xalqad kalenu shuurada si fiican ugaga sheekeyn doonaa oo dhan. Wa amruhum shuuraa baynahum washaawirhum bilamr buu Ilaahi subxaanahu watacaala yidhi. Shuuradu Islaamka marka la eego majaalka caskariga ee maaragtay xagga ciidanka ama majaalka siyaasiga ah ama majaalka shaqada oo keliya maaha, laakiin xitaa faamiligii baa soo hoosgelaya. Nolosha teeda ugu yar ilaa ta ugu weyn ilaa ta ugu yar ayaa soo hoos gelaysa. Qofka xaasku ama odayga reerku markuu la muxaawaroonayo xaaskiisa ee uu la sheekaysanayo, isaga laftarkiisu wuxuu kasbanayaa experience iyo khibrad cusub buu kasbanayaa, arrimooyin fahmadooyin cuscusub buu kasbanayaa. Caruuraha yaryari markay waalidkood la hadlayaan, ay hadal isweydaarsanayaan, iyaga laftarkoodu waxyaalo fara badan bay ka faa'iidaysanayaan oo maskaxdooda wax weyn u taraysa. Xaqiiqatan ayay caruuruhu dhexdooda kala faa'iidaysanayaan, waalidkoona ay ka faa'iidaysanayaan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan iyo shabaab aabayaashood iyo hooyooyinka ood aan shaqo ku lahayn, oon la akhlaaq ahayn, oon la fikrad ahayn, oon la dariiq socod ahayn, oon la suluuk iyo akhlaaq ahayn. Taasi wax kale maaha, waxa weeyaan labadii gruubba waxay noqdeen dab laba caalam ama laba adduunyo kala gedisan ku nool. Markaa waxaa la odhanaya hadi jeer waxaad maqlaysaa hebel, wallahi inuu hebel hebel dhalayba lama moodo, odaygu nin odaya buu ahayo fiican ee wuxuu dhalay ku yaro fadara ah iyo wixii lamida, ama heblaayo hooyo wanaagsan oo sodoha fiican weeyaan, laakiin inanteeda laga wanaagsan. Ha taasi waxaa keenaya jidaalkii iyo tarbiyaddii guriga dhexdiisa ka dhacday ayay huwad ama yani gaab ama dalool weyn ayaa u dhexeeyey. Kaasaa markaa keenay dadka inay akhlaaqdii wanaagsaneedii waalidku lahaa inuu u transfer garoobo ama uu u gudbo xagga caruurahooda iyo inta ay mas-uulka ka yihiin. Markaynu ilmaha yar la sheekaysanayno, aynu muxaawaro la galayno, aynu la wada yani wada sheekaysan dhexdeena ayna marayo, waxa weeya waa inaynu dareensiina inaynu dad siman aynu nahay oo isdhegaysan kara oo wax kala faa'idaysan kara oo ismaqli kara, oo qofkii walo hadlayaaba ama ha yaraada ama ha weynaadee inuu mas-uul ka yahay waxa uu ku hadlayo, lagalala xisaabtamayo ra'yigiisa iyo fikradiisaasuu meesha taa soo dhigo. Markuu arka markaa ilmaha yar xitaa in la ixtiraamayo, kalsooni baa isaga laftarkiisa gelaysa, waalidkiina yani kalsoonidaasuu u haynaya. Marka xitaa jadalkii iyo wadahadalkii, jadalkii baa meesha ka baxaya, xiwaar fiican ayuu noqonayaa. Walaalayaal, xiwaarku, wadahadalku, faa'iidada wuxuu waalidka faa'iidooyin fara badan buu u leeyahay. Ta ugu horeysa, waalidkii waxay ogaanayaan caruurahooda ay dhaleen waxay mushkilada leeyihiin, waxay dhibaatooyin leeyihiin. Madalba marmar markaad weydiisid iskuulkii ka waran, maanta maxaad dhigateen, caruurtii qolooyinka waxwada dhiganayseen namiya hablaba ka waran, maxaad soo faa'iidaysatay, waxaad fahmaysaa halkaa dhibaatooyinka mushkiladaha haysta dhalinyarada si guud, isaga ilmahaagana si gaara u haysta ayaad fahmaysaa. Dumuuxaadkiisa, wuxuu jecel yahay, wuxuu tiigsanayo, wuxuu jecel yahay inuu noqdo ayaad kadalika halkaa ka fahmaysaa. Caruuruhu inta badan message kama gaarsiin karaan ama waxay doonayaan inay gudbiyaan si fudud uma gudbin karaan, laakiin marka xiwaarka uu meesha yimaado, wadahadalkii hadal israafsiiskii meeshii uu yimaado, si yaro fudud oo cafawiya ayay marka arrintii usoo saarayaan. Halkaasaa deetna adigeena aad ka baranaysaa, yani aad ka ogaanaysaa dhibaatooyinka haysta. Mathalan ba wuxuu kaaga warramayaa in macalimiintu ama mathalan ba studentku ay ku yidhaahdaan, ciyaar iskuulka ay wada dhigtaan ay ku yidhahdaan stupid baa tahay oo maskax fiican iyo fahmid wanaagsan ma lihid oo kale. Ku kale lagu yidhahdo nin anaaniya oo naftiisa jecel baa tahay. Inan kale la yidhahdo ma qurux badnida, waa lagaa qurux badan yahay, ama tima adag tahay, ama sidan aad u eg tahay iyo wixii lamida. Ilmihii markaa waxaa dhici karta inaanu iskuulka marka uu joogo aanu la mucaamaloon karayn arrintaas, siduu uga jawaabi lahaa uu arrintaa yani ula jaan qaadi lahaa uu garan waayo. Laakiin marka waalidkii waraysto ee waalidkii u warramo, waxaa dhici karaysa in lala talin lahaa, sidaa ugu jawaab, qofka hadduu sidaa ku yidhahdo saas u jeedaa, sidaa ugu jawaab. Wax weeye halkaa faa'iidooyin fara badan ayaa halka ka imanaysa. Haddii kale ilmihii qalaq iyo baqasho iyo yani diiqad ayaa haynaya. Inantii lagu yidhi sidaan aad u eg tahay ama sidaan aad tahay ama fahmadaada ayar ama waxba ma garanaysid ama C baad keentay ama D baad keentay ama wixii lamid ah, yani wax weeyaan daqti nafsiya, pressure baa ilmaha haysanaya. Ilmihii gurigii uu tegaya, uu ka baxaya, marka cidiba ka neefin weyda ama lala hadli waayo, waxaa dhici karaysa arrintaasi runtii dhibaatooyin fara badan xagga dambe inay ka keento. Ilmo waliba caqli buu leeyahay, fikrad buu leeyahay, waxbuu aaminsan yahay. Waxaa dhici karaysa inuu ilmuhu waalidkii iyo gurigii fikrado khaldan ba ka aaminsan yahay. Waxaa dhici karaysa inuu ay ku Qufulan tahayba ilmaha ay ku qufulan tahay inuu aabihii bakhayl yahay, uu gacan adag yahay, waayo wuxuu arkaya aabihii inuu malaayiin haysto, uu lacag badan haysto, akawnada lacagtu ka buuxdo, laakiin caruurtiisa iyo gurigiisa aanu yani wax siinin fara badan, oonu waxay u baahan yihin inuu soo iibinin iyo baahiyooyinka aanu daboolin. Macayna wuxuu arkayaa walaa saaxiibkii Axmed ama Khaalid ama Maxamed oo kale oo saaxiibkiia oo aabahood shaqo yaroo iska dee miskiin oo basiida ka shaqeeyo, laakiin waxaa dhici karaysa inay wax walba haystaan, ay meel walba tagaan, ay noloshooda si fiican u nool yihiin. Waxaaba dhici karaysa maalintaasi inay cuqdad ku qufulan tahay ah aabihii waa nin bakhayla, nololdii ma ogola iyo wixii kadaalika la mid ah. Ama hooyadu ay dhici karaysa inay caruurtii mashquul ka tahay, oo ama saaxiib mashquul ku tahay, ama nafteedaba mashquul ku tahay, ama inay munaasabaadka iyo xafladaha iyo munaasabaadka ka qayb gasho ay mashquul ku tahay, ama aynay hablaha dumarka ay saaxiibka yihiin ay maalan ba ziyaarato, ay iyaga la joogjoogto, ay waqtigooda ku lumiso ay tahay. Waxaa dhici karaysa nin muraahiq oo dhalinyaro ah oo 18 jir, 17 jir ah oo waalidkii ugu ballan qaaday maalan inuu baabuur u iibiyo haddii tacliintiisa meel sare ka gaadho, laakiin waxaa dhici karaysa inuu aabihiiba ballantii kasoo bixin oonu baabuurkii u iibin. Waxaa dhici karaysa inan kaloo dhalinyaro ah oo iyadoo maalan bashabaab ah oo qaangaadhay oo dhowr iyo toban jir ah oo arkaysa in haday jeer dalabaad fara badan laga dalbanayo, oy gurigii cunto ka karinayso, oy gurigii masaxayso, oo iyada un heblaayadaasu lahayo, duca qabto lahayo, oo markaa waxaaba dhici karaysa iyada laftirkeedu inay leedahay sabarba meeshan umaliyay, talo goormaan inay soo doonayaan, guursanayaan, xaafadan iyo diiqadan iyo dhibaatadan aan uga carari. Laakiin waxaanay ogeyn iyada laftirkeedu ta sugaysa shaqada ka qabanaysa iyo tuka daran baa dee ninkeeda iyo gurigeeda ka sugaysa. Xiwaarku, walaalayaal, wadahadalku labada zawj inuu ka bilowmo weeyaan, kadibna uu u gudbo caruurahooda. Labada zawj ee isqabaa hadday gurigoodu sidii askarta uu yahay, oonay labadoodii wada hadlayn, oonay labadoodii wada kaftamayn, oonay labadoodii wada farka ciyaarayn, yacni waxa weeyaan dee caruurtooduna caruur la sheekaysanaysa ama iyagoo la sheekaysanayaan noqon maayaan. Guriga waxay noqonayaa dee xero askari bay noqonaysaa, oo odayga markuu soo galo sariirta la wada hoosgelayo, oo maqsinada la isku soo wada xirayo, oo TVdii la baktiinayo, oo aad moodaysa dee cornel ama generaal ciidankiisii usoo galay ka hooseeyey inay usoo galay oo kale. Laakiin waalidku marka odaygii islaanta cilaaqad fiican ay ka dhaxayso, oo sidii nabigeenuba calayhi salaatu wasalaam uu inagu yidhi: "Khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli." Nabigu wuxuu inoo sheegay inuu kii ugu khayrka badan reerkiisa yahay. Qofka bani aadamkii markuu dabadda joogo dee nin raga weeyaan, lakiin markuu xaafadiisa soo galo waa inuu qof raxmad leh uu noqdaa, oo carruurtii la ciyaarayo, la kaftamayo, carruurtii wax weydiinayaanay, oo ay wax isu sheegi karaanay, reerkii wada kaftamayaanay, reerkii wada qoslayaanay, farxad iyo naxariis. Runtii gurigu haddii ay farxadda iyo naxariista guriga haddii ay ka guurto, waxa weeyaan hadhow toole dhibaatooyin fara badan ayaa dhaca. Haddaad imika dadkan dhibaatooyinku haystaan, ama carruur Ilaahay ka soo saaray jeelasha ugu jiraan, ama dhibaatooyin fara badan inamadii hablihii ay ku dhaceen, haddaad ka daba tagtid ood research samayso, waxaad halkaa ka arki doontaa in aabihii hooyadu cilaaqadooda aanay isku fiicnayn, ama maalan ba single mother keliya ay soo korisay, ama single father keliya uu soo koriyey, ama hooyadii aabihii ay isfureen, ama hadday wada nool yihiinba cilaaqadooda dhexdooda dhex jirtaa inaanay cilaaqad fiican oo caafimaad qabta inaanay ahayn. Taasi markaa waxay keenaysaa caruurihii iyo iyagii gaab weyn dhexdooda inuu noqdo gaadho, dabeetna gaabkaasi dhibaatooyin fara badan ayuu keenayaa. Walaalayaal, awal wadahadal waxa laga yaaba inuu jiray ama aanu jirin. Wadahadalkii beryihii hore, 60gii, 70gii, 80gii iyo 90gii, sida loogu baahnaa aabihii hooyadu inay carruurtooda la sheekaystaan, la wada hadlaan, ay cilaaqada dhexdooda dhex marto, iyo waqtigan xaadirka 2012 iyo 13kan aynu ku jirno waa different. Computerkii baa jira, internetkii baa meel walba ku furan, wax walba Googleka gelinayaan, Facebookii baa jira, baalkii loo yaqaanay bahalkii muxuu ahaa magaciisa kii kale, Twitterkii, qolo waxyaalo kaloo aynaan hore u maqal. Yani waxa weeyaan technology aad technologygii meel khatar ayay gaadhay. Technologygaas haddii ay control yeelan weydo, qofka baniadamka meel kale ka tuuraysa. Caruurihii nin walba intaasoo page buu ku leeyahay internetka. Beri barnaamij Facebook ka hadlayan beri dhawo diyaarinayay, caruuraan weydiiyey, waxay ku yidhahdeen: "Imka anagu Facebooka shaqaba kuma lihin." Facebook waxay yidhahdeen markii aabihii noogu soo galay ka daranta inta badan hooyadii noogu soo gashay, ay hooyadii ay ka bixi weyday Facebookii, taasi annaga waxay nagu kaliftay inaanu sidii berigii dhibaatada Soomaaliya ka dhaxday lasoo qaxay ee wadamada lasoo galay, haddanu dhalinyarada waqtigan xaadika joognaa ee dee mutacalimiinta dhalinyarada aanu nahay buu igu yidhi nini ku yiro fariidi, wuxuu igu yidhi: "Annagu waanu ka guurnay iminka Facebook, shaqa kuma lihin, waxaanu guurnay baalka Twitterka la yidhaha. Ilaahay noo bari," bay yidhahdeen, "sheekh, inaanay hooyooyinku Twitterka nagaga daba imanin." Halkaas waxyaalo badan baad ka faaidaysanaysaa. Yacni anu waxaan maydi kuma ducaynaya, insha Allah idinka daba iman doonaan. Waayo marka waalidkii dee meeshii kula jira uu iyagii arkayu halkay galayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay comment garaynayaan, waa waajib inuu dee aabihii ogaado, inay hooyadii ogaato, iyagiina dee wax khalada loo isticmaalo ma ogiye, laakiin wixii wanaagsan la isticmaalay inay kaga warhayaan ayaan ku yidhahda. Saasaa idin fiican. Ilahay waxaan u baryaabaan inay hooyooyinkiin iyo reerku idinkaga daba yimaadaan oo Twitterkana idinkaga daba yimaadaan. Twitterka waxay yidhahdeen waa adag yahayo, sidan fududay Facebooka uga isticmaalayaan way ku Adkaanaysaa waqti bay u baahanayaan iyo training inay kadalika ay Twitterka galaan. Marka kulley intay maqlaysaa dee waa in Twitterka ku jirta iyo in kusii socota halkaa. Marka carruurta in lagaga daba tago meel walba oo la eego oo la ogaado halkay ku jiraan iyo cidda la saaxiib yihiin iyo commentkay soo qorayaan iyo waxaas, arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Aad baynu ugu baahanay waqtigan xaadirka in caruurta xiwaara la yeesho, in caruur taasoo keliya maaha, internetyada oo keliya maaha, iclaamkii walaa wadi ka arkaya, tifiyadii, intaasoo TV baa jira, Sky Movie, kan kale, kuwa kubadda, kuwa kale. Yani wax weeyaan TVyada laftirkooda haddaan xoogay laga yara controlin, waxaad arkaysaa ilmihii oo 10 jir ama 9 jir ama 8 jir ah oo shooyadii dadka waaweyn daawanaya, oo daawanaya shooyadii ku saabsanaa, allahuma salli calaa Maxamed, teenage-ka, 18 jir iyo 19 jir, programyadii loogu talagalay, girlfriend, boyfriend, meeting baan leenahay, dating baan leeyahay, club baan tegaya, waxyaalahan caqliga ilmaha yar 8 jirkii, 9 jirkii aanu fahansanayn. Marka dee wadankeediina aynu joogno, TVgana waxay uga soo baxayaan, controlkiina la sameyn waayo, walaalayaal, waxa weeyaan taas laftirkeedu dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka waqtigan xaadirka ah aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu baahannahay in xiwaarkaasi uu guri walba ka jiro. Once a day ha noqoto, once a week ha noqoto, once a month ha noqoto. Dadku isku duruuf maaha, isku waqti maaha, laakiin waa inaad samaysaa waqti iyo goob aad carruurtaada kula sheekaysato, adigii hooyadu aad la wada xidhiidhaan. Marka inteedaan iyaga la sheekaysanin, adigii hooyada dhexdiina in xidhiir jiro. Hebel shaqadii iskuulkii ma ka yimid, homeworkii siduu ka yahay, saaxiibadiya, xaguu baxaya, xaguu tegaya, iskuulka imsaduu tagaya, imsaduu ka imanaya, miyuu raagay? Yani waxyaalahaasoo dhib xaqiiqatan, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u muhiima. Caruuro fara badan oo Allah inaga badbaadiyey ee xumaaday, Facebook baa xumeeyey. Caruuro fara badan oo xumaaday, internetka ay ku xumaadeen. Hablaheena markaasa la isku baranaya, sawiro xunxun baa dhici karaysa in la isku diro. Halka faraaq baa imanaya, faraaqa caatifiga hadduu yimaado, ehelkiina waalidkiina ay iyagiina mashquul wax kale ku yihiin, oo ama siyaasad mashquul ku yihiin, ama saaxiib mashquul ku yihiin, ama dee shaqo iyo dee reerkaba dee iyo guriga beriiska, odaygiina beriiska soo saarkiisii uu mashquul ku yahay, hooyadiina dee beriiska yara karinaysa iyo carruurta iskuulka keenaysa ka keenaysa, guriga yar inta hagaajinaysaba aanay dee dhaafsiisnayn. Dee wax weeyaan waa mushkilad weeyaan. Halkii waalidka markaa saaxiib baa soo gelaya, halkii waalidka jaar baa soo gelaya, halkaasaa ziyaaradii ay farabadanaysa, socodkii uu baranaya, halkii baa internetyadii laysu raacaya, shiishadihii laysu raacaya. Waa ogteed imika Ingiriiska la dhalatan aynu degannahay, weliba xaafadda Weeska aynu degannahay, qolo waliba shiishad bay furtay. Shiishadii cidda cabaysaana Soomaali, dhalinyaradii Soomaalida ay noqotay. Qolo walba Afghanistaaniyi uma soo gelayaan, Lubnaani baa furanaysa, Lubnaani meeshaa kama cabayo. Meeshii shiishada aad gashidba dhalinyaro Soomaaliyeed oo teenager ayaad arkaysaa oo shiishada cabaya oo baashaa nuugaya. Dhibaatooyinka ay leedahay xagga diinta iyo xagga akhlaaqda waa ogtihiin, xagga caafimaadka dhibaatada ay leegtahay waa ogtihiin. Dad badan baa la sheegayay oo baashaa loogu darayo darooga lagu daraya, waxaa lagu daraya maalan xashiishad baa loogu daraya. Waayo ilmihii ilmaha hooyooyin iyo abayaal baan garanaya ku yidhi: "Gurigaan idiin dhigaya, shiishada guriga ku caba." Ma rabaan, waxay doonayaan meeshaa naaqusan. Ayagiina markaasay qurxiyeen meeshay naaquseen, leerar yaryar oo cascasna way u sameeyeen, TV waaweyn oo flat screenna way u dhigeen, baaladan la ciyaare ee maxay magaceedii soo kartay iyo waxyaalahana meesha way u dhigeen, halkaa kubadahana way u dhigeen, music yaroo naaqusanna way u shideen. Halkaasaa la doonaya. Xashiishadin haddii la doono waa loogu daray. Ilmihii wuxuu doonayaa jawiga adduunyadan buu ka baxayay, caalam kale iyo khayaal kale, walciyaadu billah, uu gelayo ayaabay doonayaan markaa caruurtii inay halkaa galaan. Ilahay wax inagagama daro, inta ku jirtana Allah ka soo saaro. Waalidka iyo masaajidada iyo communityyadan, imka Soomaaliya oo kale communitygooda aad iyo aad buu fara badan yahay, meesha doonana ka yimaadaane. Hadday project ah in shiishadaha laysku dayn xaafadaha laga xidho ama dhalinyarada Soomaalida sidii ay uga joogsan lahaayeen shiishada programyo kale loo samayn lahaa ayaa ka khayr badan waxyaala badan oo siyaasada oo hadday siyaasadda wadankii ka dhacaysa. Adigoo Ingiriiska jooga haddaad xoog isugu mashquulisid, carruurtaadina ay dayacan yihiin ama shiishada habeen oo dhan cabayaan ama marka dambena jeelka dee ay galaan, waxa weeyaan siyaasad wadankii ka dhacaysa faa'iido kuma leh. Waayo gurigaaga kiitiisa u daryeela ayaa tu kale ku dara. Markaad gurigaaga mustaqiim ka dhigto ood reerkaagii xaafadaada siraatulmustaqiimka geliso, ood inta tukata noqotaan, oo dad Qur-aan akhristaan noqotaan, oo dad Allah subxana wataala ka cabsataan noqotaan, dee hadhowtana ama siyaasad ka shaqee ama maxay ahayde axsaab u olole ama wadankii waxaad doonta ka qabso. Halkanoota waxa weeyaan inaad beedkaaga ka adkaato. Markaad beedkaaga iyo reerka iyo ubadkaad ka adkaato, waxa weeyaan libaaxa baa tahay. Markaa wixii kale aad qabsanaysid ee Ilaahay subxana watacaala raaligelintiisa ku jira, ee Ilaahay subxaana watacaala kasoo horjeedin, ee maxaadiir sharciga aanay ku jirin, markaasaa taa mashquulaad ku noqonaysaa. Laakiin inaan tii muhiimka, tii alaham ka tago oon tu muhiim ma tago, waxa weeyaan xaqiiqatan arrintaasi arrin saxa oo fiican oo wanaagsan xaqiiqatan maaha. Qofka taa ku dhaqaaqaana, yani ama soon ama later ha noqoto, wuxuu noqon doonaa qof yani farta isqaniina. Waayo walaalayaal, guriga iyo faamiligu waa inay prioritygeena ay noqdaan. Waayo Ilahi subxaana wa tacaala muxuu inoo sheegay? Ilahay nama odhanin mujtamaca oo dhan marka hore seef gareeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu, dadkii iimaanka laga helayo badbaadiya ayuu Ilaahay yidhi, anfusakum, dabta waruna naftaadaaba dee kawaa.
Anfusakum, dabeetana wa ahliikum. Kullukum raac, naftiina badbaadiya, dadka ehelkiina badbaadiya. Marka markaad naftaada badbaadiso ood naftaada wax barto ood naftaada wax u sheegto, ayaad xaaska iyo carruurtiina raacinaysaa. Intaasi markay dhammaato, dee waxay mujtamacii kale muslimka ahaa ayaa caalamkaa soo gelaya. Haddana mujtamacii aad kasii tahay ama dhiig xidhiidhkiisa ay yeelanaysaan ama geographically Ilaahay subxana wa tacala isku mandaqadeeda ka dhigo iskiin baday, wahaakada. Saasay arrimuhu markaa u kala ahaanayaan. Laakiin horta waa inaad naftaada ka bilowdaa, kadibna faamiliga ku xigsiisaa, kadib jaarka iyo intaa masaajid ku wada tukataan iyo yani wax weeyaan xalaqadu kolba way sii waasicmaysaa, laakiin xalaqada waa inaan mid ka boodin ilaa ay intaad taa hore aad dhamaystirayso. Xiwaarka, walaalayaal, markaa lala sheekaysanaya caruuraha, fawaa'id fara badan ayaa ku jira oo mashaakilka dhibaha haysta, dhibaatooyinka caruuraha yareerka haysta iyo dhibaatooyinkaas sidii loola xalin lahaa. Miidiyaha dhibaatooyinkiisa ayaad ka qabanaysaa caruurtii internetyadii iyo Facebookyadii iyo dhibaatooyinka kale taagan baad ka qabanaysaa. Waxaad u sheegaysaa sidii wanaagsan ay u isticmaali lahaayeen. Waaba waxaas wax xun iska ilaali hooyo, waxaas wax xun iska ilaali, waxaa sameynatayda yani halkaasaad yani xaqiiqatan xiwaarku fawaa'id aad iyo aad iyo aad u fara badan ayuu leeyahay. Insha Allahu tacala barnaamijka waa iska dhammaad waqtigiisa loogu talagalay. Waan sii wadi doonaa xalqada dambe insha Allahu tacaala. Tani marka koobay noqon doontaa. Xalqada labaad laftirkeeda xiwaarkaas baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka noqdo. Intaynu kulmayno wiiga dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, fi amaan illah.